بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Meelun mayba ka salaamahay dadweynaha ku nool dalka Soomaali, khaasatan Digil iyo Mirifle. Mayba siin lahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, salaam bacdishe, mayba siin lahaa namiyo ahow dagaalkun ka socda Luuq eeda xaangnagnaadi nagnagashadiisna Maaliwiina iyo Gawaawiin iyo may la eraay usu Marixaan ma eh. Ta Marixaan inta markaan dhega Maaliwiina iyo Gawaawiin arrinta dhex marti, Maaliwiina iyo Gawaawiin ma ka dambeeya, Digil iyo Mirifle ka dambeeya. Digil iyo Mirifle ka dambeeya markaana lahaa laman yahow Digil iyo Mirifle markii atan dagaal korta saan wadaan sababtaan aan erayna maybuwa Maaliwi dhammaantiin Maaliwiina garab ngatin Gawaawin may Digil iyo Mirifle maa. Haddii lamada dhan isan hadalna kol hore dagaalku ha afjaram lahay. Sidiisin ogtin mayba Digil Mirifle afsheex ka bahay ama dad khaas ah Maaliwiina Gawaawin Marixaan sheegati, Marixaan ha kabti, taas yasinka jaahil biye. Horta dagaalkun Digil Mirifle haddii in suruman horta surume oo dagaalka joojisme. Kow horta Marixaan dagaalku maabka jarna wala is hor fadhiy Digil Mirifle isu leeyahay beele Maaliwiina iyo beele Gawaawin yaa is hor fadhiya. Xabadda kow markii dhiyaasi nin Gawaawin ee la dili maa ninka gawaawinka markii la dili Gawaawin Maaliwiini kaba lahay ini USA lanshay difaacdo dagaalka meela ka kay. Markii lanka la dili Gawaawin makana wili iska aamusti lanki hal sheena erti wal dilay. Ilaahay subxaana wa tacaala namay beeray walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay subxaana wa tacaala may beeray ee qisaasta nolol yasinka jarta. Qisaas buwa lanka lamba dilay wal dilayba nolol ka jarta may lankiiba la dilay nolol ka jarta may buwa lama xikmadooda ka jarta leere. Qofka qofka dili haddii lahaqood usun la dila bara horta walma dilo. Qodobkow qodobka lamaad, qofka qofka dili haddii la dila kii kala barra wal dil lahay usun walma dilo. Lamadaas xikmi ka jarta leere. Dadkii qof sho la dilina haddii lankun liin dila qanacaya, laakiin lankiiba haddii la diida nin walba dagaala abaabulay. Qofkii markii la dili ninkii sheena la eray diidan reer Maaliwiin ya haddana gabar iyo aadiya iskor saaren. Markii iskor saaren haddana diidan ini hataa miidka la duugo diidan asarka gabartii la dili iyo aadiya la iskor saaray iyo hamiin miidka bartanshii taala waa anbaray. Maalintii lamaad 5 saa markay haytay miidka miilaha ka qaaday oo dagaal xabada lakaga qaaday. Digil Mirifle haddii isan surugna arrintaas dhiilahaytay Marixaan markaas kadib lan laka diliya dagaalka bah galay Marixaan maka jarna see Gawaawin Marixaan ka sheegati Gawaawin Marixaan sheegati haddii isan irtaan horley Gawaawinta iyo duurkan galaayt haye Gawaawin Digil iyo Mirifle an hayne oo Gawaawin ba sagaal an hayne mise sababta arrintan ku dhiidimay. Digil Mirifle maysin lahaa fidhiidaan fidhiga kaha, fidhiidaan fidhiga kaha. Gawaawin iyo Maaliwiin lama walaal isla dhalatiyo, lama qofoodoo walaal ew ilaa hadda is jeelin, laakiin dagaalka hadda faraha horan ka bahay. Hadda geega may liin sheegay Loog ini hoobii ka dareen bal walaas wal in dulqaadada korwa boqolaal ha dhimiti boqolaalka dhimidan wal dhalada eragteena boqolaal hadda dhalati sheega kortana intii dagaalkun bilowda wallay dhimadahay ma unugo shalay unug dhaladay la erow male. Ana may siin lahaa inay fidhiga katan arrantun Digil Mirifle nsuruman ama Baydhabo shirshe halku qoboday ama Luugta dhaftirshe halku qoboday inay Digil Mirifle horta si gooni liin la hadala dagaalkun loo ku socdo ini iyo la hadalaan Gawaawina liin weera Maaliwiina liin weera inay la hadala qabiil kale hataa dagaalkaas ka jira walahaas wal sheegayo. Digil Miriflow arrantun isaan ka ciyaarahaytan cid kale ma ka ciyaarahayt arrantun fidhiga kaha fidhiga kaha markaan isin lahaa Geega dad dhaladay dadkuun maya iskayen oo Digil Mirifle iskayen ya qof kala hadda geega walaala in surmow sheega bal ajnabi ajaanibta kale horle inka farahayd reewin iyaba dagaal kala ha kuwa jahanya intaasoo dagaala sugahayd. Haddii iyo hadda tafaruq samayto oo shishal tabta waab walka faa'iidaysay wal fadahay tan indheeda reer maaliwiin iyona may lahaa. Walaalayaalow, dagaalka isin wadan joojiye. Qofka isin dilahaytan qof walaalkin ew, qofka isin dilahay qof walaal.